Yaxyax.
Waa wala yaxya xishood, waa alaabtaadii. Ninkii yaa fahansiiyey?
Ya.
Ninkii yaa sheegay? Ninka kula socdaay.
Ah.
Wallaahi, 2000 iyo waxay ahayd 13-kii.
Eh.
Bal soo saar.
Weliba inuu garaaci jiray, inuu garaaco jeclaan jiray.
Yaxyax iyo xishood.
Ha.
Balqaad.
Siciid, noo qaad.
Ya.
Horta soo bilow, maxay ahayd heestan?
Horta hees waa hees Soomaali ah oo Cabdi Tahliil baa qaada. Macnaha micno ahaan waxa loola jeeday ma garan karo, laakiin uun oo saas uma sii raadin macnaha ujeedadii laga lahaa, laakiin hees Soomaaliya bay ahayd oo maaragtay heesaha Soomaalida ugu adaga waa yaaley. Heesaha waana ereyada ugu adag Soomaaliga oo bay ka mid tahay, Waa xarafka ugu adag.
Xarafka ugu adag. Yaada iyo
Ya-da iyo waxaa kamid macnaha uguma adkee, way ugu yar tahay.
Ha,
Waa yar tahay iyada iyo nacda iyo waa ereyada ugu yar yar.
Laad ma jecsan tahay?
Ka'da iyo Ya.
Kaadu waa jileece. Kaadu.
May, ka'da maaha, waa kha'da.
Ha.
Kha'da, ereyga kha'da la dhaho.
Haye.
Kha'da iyo waa ereyada ugu yar yar bay kamid yihiin.
Waa ko. Waa ko.
Marka heestu saasay ahayd. Marka waxay ahayd: Yaxyax iyo xishood baa igu yurursadaye, jacayligu yuto ayba iyeeranaye, yabadh baan ka helilaa haddaan dhagaxu yeere.
Ku dhufo.
Adu waxaa saasay ahayd heesta.
Yabadh baan yabadh.
Yabadh baan ka heli lahaa haddaan dhagaxu yeere.
Yabadh waa macnaheedu markaa?
Yabarh.
Ha.
Yabadh waa jawaab.
Ha, dhagax haddaan la hadlo.
Haddaan dhagaxa la hadlo cod baan ka heli lahaa, jawaab wuu ii soo celin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu badda gaarka iyo taguud intuba haydin ahaadeen, soo dhawaada. Waxaa ila jooga saaxiibaday. Dhankaa iga soo horjeeda waxaa fadhiya saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac, wadnaha dhag dhag le buu ku darsaday. Dhankana waxaa fadhiya waa Siciid Faarax Cabdi.
Siciid Cabdi Faarax.
Siciid. Gacal buu ku magac dheer yahay, waa suugaan curyo Soomaaliyeed. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Kamarada dabadeeda waxaa taagan saaxiibkayo Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Waxaa dhinacaana fadhida halkaa meela dhiidhiifta waa Hodan Cabdilaahi. Idinkuna saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka Qarri Joqood. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii gudbisaan muuqaalkan, waad la wadaagtaan saaxiibadiin. Waa barnaamij aad u xiiso badan. Cabdishukri.
Aad baa umahadsan tahay. Maantii dee Siciid oo muddo fog weliba isugu kaaya dambeysay
Baynu moogtay.
Baa nala jooga. Weliba sheekooyin badanna Wuu inoo hayaa.
inoo hayaa.
Haddana jilliinkiisiina dhinaca riwaayadahana maanta dee Roodo yar un baa sugaynaa mooye.
Wuu nala jiri doonaa.
Wuu nala jili doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo waana hal abuur. Marka waxaan jeclahaystay intii aana sheekadii barnaamijkii kale aana u gudbin, 2013-kii baan waxaan ahayn group badan oo xataa adigu aa ku jiri jirtay oo ninkii horta Ninkii horta igu ka aan iskaayo baray wuxuu ahaa Siciid buu ahaa.
Inagoo yaryar inagoo yaryar. Siciid Labadeena.
Labadeenna.
Barnaamijku waxaa xiise usii yeelaya aniga ninkan saaxiibka iyo Cabdishukri. Dee labada nin ba horta saaxiibaan nahay. Saaxiibada inta halka ka muuqata mooye inta kale halkaa taagan dambana kamarada dabadeena waa salaamayna, waa Hodan iyo Afakaadhe. Ninkani waa ninkii aniga iyo Cabdishukri waad muuqaalada nagu aragtaan iskaaga baray annagoo yaryar. Dee waa iska garanaysaa waanu yaryarayn.
Mayna waxba mayna yaryarayn.
War waa yaryar.
Dad waaweyn baan
Laakiin Siciid nin sidaasuu leekaa.
Siciid nin sidaasuu leekaa.
Suu qirtay waad ujeedee, nin sidaasuu leekaa Siciid.
Dadku dad waaweyn bay ahaayeen.
Weligiisu halkaa ka cuculayn jiray baa nin laga sheegay.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Suugaanta curya wuxuu ku darsadaa fanaaniin uu codkooda keeno, oo maaha dee qof fanaan iska sheegtay. Fanaaniintii inaayaha lahaa weeye, waa fanaaniintii inaayahooda oo saddexan lahaa ee taqaaneen, la garanayay.
La garanayay,
Kuwan dambe markaad u fiirsato badankooda naanays baa dhashay.
Magac baa ku laran.
Ha, may naanays baad moodaa inay dhashay. Marka fanaaniinta yaryarna waa salaamaynaa, kuwa waaweyne ma ogtahay ciddii kasii noola waa salaamaynaa, ciddii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan wixii muslimiina ee dhintay, gaar ahaan intii Soomaaliyeedde. Inkastoo muslimiinta in la wada duceeyey ay muhiim tahay, lakin wada duceeyey waa isku daraya.
Ahay aha.
Waxaan jecelaha manaa kaa horta kaa codsana Siciidow oo kusoo dhaweyna. Horta waa ku faraxsanaya noo timid oo safar dheer buu nooga yimi, waanaan idiin sheegayn, fog oo Carabta in yar ka shishaysa, Carabta ka shishaysa ka yimid. Markaa Siciidow waa kusoo dhaweynaa. Waxaan rabnaa fanaanka aad inoo soo qaban lahay, fanaaniin badan oo codkooda aad keentaa jira. Baan jecelahay bal inaad qac intayna barnaamijkeena nooga siiso.
Niyo horta en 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 Meel fog kama imaan, waa dhowahay oo meel dhow baan ka imid. Hase ahaatee meesha aan ka imid waa meel geel iyo dudun iyo geed qodaxlaba laga helo. Intaba waa laga helaa.
Maxaa laga helaa?
Dudun, geel iyo geed qodax leh.
Waa meel wanaagsan.
Ha, intaba waa laga helaa.
Haye. Salaamayna inta laga Dadka jooga.
Meesha aan ka meesha aan ka imid, ha. Aad iyo aad.
Haye.
Meeshaasaan ka imid niyow, waa sax oo dee barnaamij aanan ku talagelin kadiisa aad maaragtay.
Hadda ku talagalo.
2013 baa dib igu celisay.
2013-kii.
Markaynu Barisamaadkii inta maaragtay hawlaheena markaynu soo dhamaysano.
Barisamaadkii.
Markaanu yaryarayn.
Hawlaheena Farmayna yaryareen, baasha yaraanta ka daayo.
Intaada leekayd.
Inta hawlaha ilaah inta hawlaheena soo dhamaysano aynu isugu imaan jirnay meheradaan garanayno, galabka inta gees u baxno aynu shaaha inta u yeerano magaaladii waayaan.
Gabadhii Ardo makhaayadii.
Ah,
Ardo waa salaamayna.
Oo haddana uu ka dambeeyey ninkii loo oran jiray Geley.
Ah, Geley.
Salaamad shalowleysa ee.
Meeshaan isku baranay waxay ahayd inaan xoogaa idinla wadaagno meel horta shaah wanaagsan oo caana geel leh lagu cabo oo dadku isugu yimaadaan, inta isku sheekaaba way isdoonantaa dadka, ciddii wax ka dhaxaysaba sheekadii isla fahantaa. Marka bal Ilaahay amarkii Cabdishukri iyo waxaa is yaqaanay iyo ninka leeyahay Siciid. Kadibna anna dadka moogta u yimaadeen ragga dhegeysto baan ahayo, sidii baan isku yar baranayo dad badan oo khubraa oo nin ragga horta fara badnaaya berigi meesha isku baranay.
Rag badan.
Waan salaamaynaa.
Rag badan baan ka salaamaya wallahi, rag badan baa wallahi ka salaamaya.
Yaad ka xasuusta horta ninka leeyahay?
Waxaan ka xasuustaa rag badan baa ka xasuustaa. Nin la oran jiray abwaane horta bay ahaayeen, rag hal abuur leh bay ahaayeen.
Bay
Laba horta waa labadiinan ee la fadhiya. Waxaan kaloo kasii xasuustaa nin la oran jiray, nin naynaasiya u bixinay, nin Mahad buu ahaa. Nin kalena abwaan Geedaale, ma abwaan Duur.
Sooyaal.
Sooyaal. Sooyaal baan oo ninkaas la oran jiray. Nin kale waxaa ku jiri jiray Cabdikhaaliq la oran jiray oo kabacdi Tegey.
tegey. Oo salaamina
oo asna codadka koobiyan jiray oo weliba wuxuu keeni jiray ninkii la oran jiray aad u hayay.
Ninkaasi Waa ninka keliya moogta haddeer aan meel ku ogay, meel uu jiro aan ogahay, raggii kale ma ogi moogta.
Cabdikhaaliq miyaad haysaa meel u jiray?
Cabdikhaaliq, ha, Cabdikhaaliq waa wada hadal lahaa.
Cabdikhaaliq Wuxuu ku noqday soomahayn Qardho.
Waa salaamaya Cabdikhaaliq.
Carradii ku laabtay.
Wadankii buu ku noqday.
Qardho ku laabtay, ha. Sooyaal la Gaalkacyu joogaa.
Aad iyo aad.
Mahad Boosaasaan ku ogaa xilligii ugu dambeysay.
Adigaaba idhaama oo Cumar Salaad baa ka mid ahaa asna oo asna salaamayno halkan.
Cumar Salaad Barre waa joogaa. Waa joogaa, waa salaamayna, macallin weyn magaalada jooga.
Macallin weyn Asaga laftigiisa.
Raggaasoo dhan bay ahaayeen. Alla maxaa ragni meesha ku kala rag waxaa jiray oo aan rag waxaa jiray Cabdirasaaq Suldaan oo kale oo hadda Biljamka jooga.
Waa Cabdisaaq Gaab. Cabdisaaq Gaab baan oran jiray.
Biljam meelahaas joogaa.
Cabdisaaq
Rag badanoo waxaa jiray nagu xiraa.
Halkaa kasoo noqone, cadaalad aan samaynay, gabadhii shaaha inoo karin jirtay ragga isbartay.
Ha, gabadha meesha aan isugu imaanin jiray.
Horta meeday?
No, wallahi laftigeeda waxaan ma jeclahay, Kenya joogtaa gudaheeda.
Ya, arda waa arda waa salaamayna hadday
Kenya gudaheeda joogtaa. Kolaba ma aqaan, laakiin Kenya gudaheeda inaysan weli ka tagin kolaba gabadhu Kenya joogta.
Alla, gabadha shaaha wanaagsaneyd.
Ganay nin la dhahaa jiro asna oo shaahle ahaa oo shaaha noo karin jiray.
Nin wanaagsan ah.
Nin wanaagsan ah.
Waxaan rabnaa heesta inaad ku dhufato.
Wax yar.
Adoo soo kordhiyey.
Marka
Shaqada nala dheeraatay.
Wuxuu ku qoslayaa garanayaa.
Gabadhaasi ku weydiiyey ku qosliyaa.
Maya, wuxuu ku qoslayaa hadal baa iga fakaday.
Waa gabadhaas. Gabadhaas.
Marka niyo
Horta noo sheeg wax ku qosliyaa. Anigu laba sano wax ku qosliyaa ilaa hadda. Horta noo sheega Saciid.
Maya, waxaan moogtahay hadalla shiisha ayaa la dhahaa, moogtahay gabay meesha looga tiriyey waagaa baa waxaa ku jirta wiilkaas oo saas ina shaqaa Ina qasaal hadalla shiisha baa ku jirta, moogtahay wuxuu hadalka aad wadatid baa waxaa laga yaabaa inuu dhexda ka qabsado.
Ina qasaal.
Waa koo.
Marka niyow horta fanaanin aan codkooda keeni kara ma jiraan, laakiin dee Markii laxanka la isku dayo waxaa laga yaabaa qofku inuu u code kaado, laakiin dee Xasan Aadan Samatar ama Axmed Cali Gala, Maxamed Saleemaan meeshuu dhigi jiray ma dhigi karo oo nin dhigi kara ma ahi.
Bal fanaanka Waa isku dayi kartaa.
Laakiin nimanka fanaaniinta ah waxaa jiray laxmo aan maarata haddaan isku dayo aan dhihi karo war laxankaa niyow waad keeni kartaa baa jirta.
Bal way ku dhufo. Odayaashu way kaa sugayaan.
Waxaa ka mid ah hadda Maxamed Saleebaan oo kale.
Tubeec.
Tubeec oo kale, heesta hadda dhalinyarada badankeedu qaadaan oo markaad aragtid oo sanad la dhaho oo kale, marka la qaadayo dadku aad inta badan aad ku dhex daataan, laakiin Way ku dhex daataan laxankaas bay ku dhex daataan.
Isku dhex daataan.
Way bixiyaan.
Way ku dhex daataan, ma keeni karaan inta badan, laakiin waa hees la iska qaado, laakiin laftigaygu ma keeni karo, laakiin dee dadkaasaan ka mid ah.
Sax, sax. Bal waa isku day.
Waxay leedahay heestu: waan heesayahaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helahayo hadhow lagu xasuustaa.
Walaga helahaayo hadhow lagu xasuustaa ti noo hagaagin noqolo hanweyn yahay, kii noo hagaagin noqolo hanweyn yahay, noqolo hanweyn yahay, hoy hoy kii noo hagaagi noqolo hanweyn yahay.
Hadhow lagu xasuustaa wal hage loo haweyn yahay noqon noqon haweeya. Anigu dad badan dad badan baa anigu turaya, isku mid baa nahay moogtay.
Saas oo kale maanta isku mid dadka
Dad badan baa u turaya, anigu waxaan isleeyahay
Ha ka suuxiyo.
ha ka buuxin, ha ka buuxin, ha ka buuxin.
hawlahooda moogtay ka moogtay
Waa waxaan uga gaabsaday, ha kaga fur.
tashuusha kaga furin. Dhegeyso heestii yaalayda ahayd ee muxuu ahaa fanaankii la odhan jiray?
Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil Warsame.
Ah.
Ninkaas ninkaas Allah caafimaad ha siiyo, ninkaas waa
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin,
xanuunsan yahay.
Waan jeclahay wadaniga.
amiin. Ilaahay cid kastoo xanuunsanaysa ilaahay caafiyo.
Fanaan Soomaaliyeed oo fanaan qaran uu ahaa, fanaaniinta lagu tiriya jacaylkuna ka mid ahaa, sida Cumar Dhuule oo kale.
Idinkuna u duceeyey saaxiibaya, waxaan rabaa taaba inaad nagu dhufato heestaa.
Horta yaaleyda intaan loo gaaray, mise hees baad ka haysaa oo ah oo asagu leeyahay?
Niyahow, horta heesaha ma wada hayo, laakiin hadda Baabul oo kale, Baabulaha Libaaxa oo kale, Yaxyax iyo Xishood adiga wax yaraan ka hayaa, inkastoo aanan hadda dee in dhaweylaba aanan isku dayinba.
Baabulaha liba.
Hadda Baabulaha oo kale: Baabulaha libaaxan barqankii waraysta, buuraha shabeelkan ilbaariraada, markuyga horboodan bownaha salaama, bakaylaha sidiisan burcaleen la seexda.
Wow.
Wuxuu ibaday jacaylkani, wuxuu ibaray kasii daran, biligtaa hilaaciyo bilabaad dhacaysiyo gaara badhaankan kugu baadigooba.
Baadigo.
Mogtahay, waa Baabulaha bay ahayd taas. Yaxyax Yaxyax iyo xishooda iyada laftigeeda waxay ahayd yaxyax yaxyax iyo xishood baa igu yurursadaaye, jacayligu yuto ayba ii yeeranaaye, laygu kaa dulyooke wanaagana ma yeesh, sideedii layaabta layaabka layaabta layaabka.
Gaarabidhoodkan kugu baadigo.
Inkastoo niyo codka ma keeni karo, codka
Wow, wow,
Hadda garaac
waa iga dhuma
wow.
baalka garaacaysaa moogta maxaa
codkii, codka waa iga dhuma.
Mahadsanid, mahadsanid, wallahi laftigeygaa waxaan tagnay meel cajiib
meel fog baa hadda garaacaysaa baalka moogta, anoo isla garaac baan isarkay mise maaha kii la garaaci jiray.
Ya, codka waa iga dhuma.
caadi ah.
Daawadayaal, dee waad la socotaanoo barnaamijku xiisuu leeyahay, laakiin waa iska sii hordhac, weli maanaa gaadhin. Cabdishukri,
Ha.
intaynan barnaamijka dulucda ugu weyn aynaan gaadhin, horta waa inu mahad celinaa Siciid mar kale, abwaanka, ninka leeyahay Siciid iyo Cabdishukri si wada jira.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal dad badan oo maogtahay Soomaaliyeed la weydiiyey oo dee horeyna u jiri jirtay maogtahay. Macnaheedu maaha hadda haddaan ku idhaahdo maxaad cuntaa, maxaad jeceshahay, cuntada noocee jeceshahay, inaan anigu sameeyey maaha, waa ere hore u jiray maogtahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaad la yaabtaa adigu, ama si wada jir idin weydiiyo?
Siciid, haye.
Niyahow, maxaad la yaabtaa?
Maxaa ka mid ah waxyaabaad la yaabto?
Waxyaala niyahow markaan la yaabo, horta dee qof walbaba maaragtay wax maalinta waxaa kusoo maraysa intaas oo waxyaalood oo aad la yaabaysid, intaas oo waxyaalood oo ku cajib gelinaysa. Laakiinse waxaan la yaabo waxaa ka mid ah aan la yaabo oo dee mararka qaarkood aad istiraahdid, war dadka Soomaalida maxaa kaga khaldan? Waxaan la yaabaa waxaa ka mid ah 1970 iyo xoogaagii markii halkaa laga soo tago, siduu dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaalida iyo uu ahaan jiray iyo maanta heerka uu marayo markaad aragtid, waxay kula noqonaysaa wax maskaxdaada ka weyn. Habeen dhaweyd TV-ga waxaan ka daawanayey, macnaha Facebooka waxaan ka daawanayey muuqaal la soo geliyey. Maamaha waxay soo wacaysaa gabar.
Hooya soo wacaysa gabadh.
Maamo hooyadeeday weydiinaysaa marka. Marka waxay tiri, "Hooyo xaggee jirtaa?" Marka waxay ku tiri, "Ma gadhanayo." Hadda luqadeeda xitaa ma keeni kara qaabka ay u leedahay.
Maxay tiri?
Ma gadhanayo. Markaasay tiri, habarta aad bay ula yaabaysaa, "Ah, hooyo ma joogtaa?" bay ku leedahay, moogta. Markaasay tiri, "Ma xasuusto." Waxa markaad aragtay aad la yaabtid bay ku hadlaysaa gabadha, sababtoo ah dadkii Macnaha luuqadaba uma dhalan baad is leedahay qofku, macnaha sinjiyadda uun muuqaalka uunbuu ka yahay. Dee uma waa nooc kale baa dad waxaad arkaysaa luuqadoodii ka tegey, afkoodii ka tegey. Waxyaalaha sugaanta la geliyey maanta markaad aragtid waad la yaabaysaa. Qaabka markii la heesayo oo fanaaniinta hadda jira ay heesayaan, luuqadaha ay ku heesayaan markaad aragtid waad la yaabaysaa. Inuu waxay cajab baa aad ila ula yaabaa markaan arko.
Anigu Ereygan Cabsigi ka hormaro.
Haye.
Anigu waxaa iga yaabiya waa dhowr wax moogta marka laga hadlaya xagga afka aadna xasuusisay. Waxaa kamid a laba qof oo Soomaaliya oo isla jooga, sida labadeenu ama saddexdeena dir wada joogno oo kale. Meel bay joogaan, cid kalena lama joogto. Waxay ku wada sheekaysanayaan af kale baadiya oo koodii ahayn.
Oo koodii ahayn oon Soomaali ahayn.
Markaad u fiirsatid ay tiraahid maxaa dhacay oo aad kiina wada hadli weydeen, ma cid kale idinla joogtana, waxay kugu jawaabayaan si ay u arkaan inay ilbaxnimo tahay inay koodina ka faanaan, ku wada hadlaan, ma ogtahay, af kale. Markaad weydiisay jawaab waxay ku siinayaan ama warcelin ah, ma ogtahay, inay tahay inay kale ku wada sheekaystaan, inay tahay, ma ogtahay, aqoon iyo darajo sare.
Cabdi igaru adaa ku watee. Annagoo shalay galab meherad fadhina, shaah baan ka cabanay, meherad baan fadhinay. Meheraddaa marka ninkii ila fadhiyey aniga baa laba wiil oo wadada mar soo kacay oo kursi ka soo kacay baa mid lugtiisu gaartay. Markaasuu saa yidhi, inta kusoo foorsaday wuxuu ku yidhi "Pole pole." Waa luuqada Kaswaaxiliga baa, macnaha raalli ahow baa lagu dhahaa. "Pole" buu ku yidhi, moogtahay. Markaasuu yidhi wiilkii baa wuxuu ku yidhi, "Pole maxaad ii dhahaysaa? Macdaa iskale luuqada, pole maxaad ii leedahay? Raalli ahow ma ii dhahay?" Markaasuu yidhi, "Dee raalli ahow baan ku yidhi." Wuu xanaaqay ninkii. "Dee raalli ahow baan ku yidhi, maxaad isla soo adkaynaysaa adigu?"
Haye. Oo marka wuxuu arkay, mogtay, inuu ninkan maagaya dee markuu leeyahay maad igula hesho afkeeni.
Macnaha Afkeeni maad igula hadashay markuu yidhi, wuxuu u arkay inuu maagayo oo uu leeyahay dee raalli ahow maad idhahdi buu u arkay asagu.
Cabsuri.
Waa mahadsantihin. New ani waxa oo la yaabka waxaan la yaabaa, adinka laftigiina idinkama fogi, waxaan la yaabaa Soomaalidu siday isku kala gurayso iyo siday isku jeclaan jirtay.
Waa ko.
Waxa ku dhacay baan la yaabaa. Maxaa ku dhacay wey? Markii walaale toddobaataniyadu soo hadal qaad, Guduudo Carwo kale, Allah u naxariistee, baa habeenkii waxay tidhi beerta xorriyadda calanka laga taagay. Waxaan moodnay bay tidhi in dembigeennii la wada dhaafay.
Farxad darteed.
Dembigeennii kii hore iyo kii dambaba in la dhaafay. Maantayna dee adaa ujeeda Maxaa farqiga u dhexeeyey?
Xaalad say tahay.
Muxuu ahaa dadkan hadda jooga oo weliba casrigan jooga iyo dadka aan casriga joogin, farqiga u dhexeeya, wixii ku dhacay oo dadkan lagu dhex shubay oo sidaan ka dhigay baan la yaaba.
Saa mogtay si bedelay dee wixii.
Bedelay.
Burburka iyo horta.
Wuxuu ku leeyahay ina Cigaal, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aftahankii weynaa, baa wuxuu leeyahay waan jilbaysnayn maalintii aan koonfur u soconay.
Waa jibaysnay.
Haa, oo annagoo dhan.
Farxad.
Farxad.
Waa ruuxanin.
Noo geeya walaalaha iyaga kale.
Ha, noo geey.
Noo geeya baan ku jirnay bi. Waxaan u nimid bi walaalo naga sii jeeda, waa nala qabtay buu yidhi, Gaalkacyo controlka nala ku xanibay, ma gelaysaana u kaadiya ilaa aa waraaq ku gashaan.
Maxaa markaa soo yaa joogay meesha markaa? Talyaaniga?
Dadka jilbadaas ka muuqatay ma lahayn. Qaybtii kaloo Talyaaniga ahayd oo laftigeeda xornimo bay qaateen, laakiin sida kuwani ay markaa xamaasad u haysay uma hayn. Kabacdi markii laisku tegay walaalo waa ahaayeen oo calanku markuu siraadanayo dadkoo dhan oo fideoga hore xataa oo waxaa uu ku muuqanaya xataa black and white ka ahaa, dad odayaala iyo caruur wada qoslaya hal mar ha wada leh. Maantayna dee waad ujeeda xaalku halku maray.
Ilaahay meel wanaagsan haynagu celiyo.
Aamiin.
Meel wanaagsan hayna geeyo ama haynagu celiyo.
Aamiin.
Moogtay haddii loo noqdo wixii wanaagsan aynu lahayn, dee moogtay waxaan malanaya wax lagu doorsaa dee ma jirto. Ilahina waynu ka baryanaa dee lama quusto barakada iyo nimcooyinka Ilahay waa laga baryaa iyo wanaagga Ilahay lagama quusto. Kenya intii aad joogtay, Siciid, aad timid in dooran joognay, waxaan rabnaa afka moogtay laga hadlay Sawaaxiliga inagoo barnaamijka soo ururinayna, qof kasta wixii moogtay ka soo maray, anigu wixii ka soo maray moogtahay waa idinla wadaagaya, waliba anaa idin bilaabaya. Waa iska sheekaysananaa.
Waa dhinaca afka.
Haa, dhinaca afkana waa ku jirnaa. Wixii iga soo maray luuqadan baan rabaa inaan idinla wadaago. Horta dhowr wax baa moogta iga soo maray.
Sax.
Dee kulli ma idin wada sheegay, laakiin qaar baan rabaa inaan idin sheego.
Sheekaan hadda kahor horey uga sheekeeyey baa jirtay. Markii halkaan imid, guri baan tegey, qola nin baa iisii qabtay aan saaxiibo ahayn ama saaxiiba nahayo derbi jooga halkan. Qol baan ka tegey, gabdho meel degan oo saaxiiba ah oo laba gabdhood isu dhow oo moogtahay saaxiibana ah, caruurna haysta baan qol ka tegey ka banaanaa oo yar.
Oo kaa kareeyey.
Ah, waa laga kariyey. Kadib labada gabdhood markay sheekaysanayaan, cabaar markay sheekeeyaan waxay dhahaan, moogtahay, Muusey bay dhahaan. Muusey. Markaa Muusey waa oday. Waa erey Sawaaxili.
Waa oday.
Waa oday. Waana erey xushmad iyo weynaan.
Weynaan la muujinaya.
Marka anigu waxaan is ninka gabdhaha wada qaba, ninka gabdhaha wada qaba bay la socotaan horta.
Aad baan kuula soconnaa.
Waa si fiican.
Ninka gabdhaha wada qaba baa Muuse la dhahaayo. Anigu magacii Muuse aan u fahmay, moogta.
Ha, magac Muuse u fahmay.
Gabdhaha wada qabaa Muuse la dhahaayo. Marka wuu maqan yahay. Marka markay ka sheekaynayaanba ninka meel buu jiraa. Markaa laba habeen joogay baan subaxii dambe anigoo soo dooyay guriga hoostiisa maraya baa niman askara baa ii yeedhay. Shaadh weyn oo bilowsan baa sitaa. Soomaaliya moogta dhar kulaaleeg baa la xidhan jiray.
Ha, dharka ha.
Dhar kulaaleeg dee buu ninku xidhan jiray oo mas-uuliyad moogta. Waxaa arkaysaa haddeer meelayoga qaar, waxaa arkaysaa nin weyn Ha, maryihii loo dhaqayo, inkastoo kuwa daawanaysa ku jirin dee kuma jiraan maanaya, rag waaweyn iyo gabdho waaweyn baa daawanaya, sharafay mudan yihiin.
oo dhar ku dhedhegan qaba.
Waad soconaysaa, maryihii tolo miyaa loo maydhayaa moogta bas arkaysaa. Marka anuu shaadh iska weyn iyo Surwaal weyn oo tolmaa baan iska sitayoo nin Soomaaliya ka yimid baan ahaayo.
baad iska qabtay. Baad qabtay.
Kadib niman askara Baa ii yeedhay.
baa ku yeeray.
Nin Soomaaliya oo moogtahay askarta kamid ah oo aanu isbarano haddeer saaxiibanahay, halkaan ka salaamayo oo Aadan la yidhaaho, baa nimanka watay. Kadib way ii yeedheen. Waxay igu yeedheen, mataqaanaa, Muuse bay igu dheheen, odaygow Muusey guriga hoostiisa ma maraya. Waxaan is idhi gabdhahan wada sheekaysta ee meeshaad ka degan tahay nin Muuse la yidhaaho.
Odagoodii.
Muuse lahaa qaba.
Haa, qaba. Markaa ninkii maad arag ayaamahan waa nin dembi galay, guriga inaad kasoo degtaa lagu arkayey. Marka isagii baa lagu mooday. Kadibna waxoogaa waxbaa markii isu geysa hawsha wax ka tashi badan. Kadib waxaan idhi, anigu Muuse ma ihi, gabdhaha uu qabo baan qolka deganaa. Markaa nimanka arkay inay askar yihiin, Soomaali buu ula hadlay. Markaa ninku moogta askar baan nahay buu yidhi. Markaas maxaa sharcigaa keensan ku walaal heedhe saan ku idhi, anigu nin saasaan ahay, meesha caadi baan ugu warrama. Intii ugu qoslay buu igu yidhi, gormaa timi? Saan ku yidhi, waxaan joogaa 2 habeen. Wuu igu qoslay, maasuu igu yidhi, xagaad ka timi? Saan ku yidhi, Soomaaliya baan ka yimid. Adigu afka markaadan garanayn waxyaabaha ma ogtahay kaa fajicinaya bay ka mid tahay.
bay ka mid tahay.
Ta kale mid kalaa jirto, nin baa kaba u dhiibtay baashada ma ogtahay oo kabaha caseeya. Ummadu waa kadib waxaan si afka baro waan xoogaa waan isqalijiyay moogta. Markaan kabii u dhiibtay waxaan si waxaa tiraa pesa ngapi? Saan ku yidhi, leta pesa.
Isagaa dib u weydiiyey.
Isaga difaacad weydiisa lacag kee lacag.
Leta pesa waa lacag keen moogta. Markaan waxaan isleeyahay tiraahay waa imise lacagtaad igu marisaysaa? Waxaan ku leeyahay leta pesa suu nini maxaad leedahay buu leeyahay. Nisema nini? Saan ku yidhi keen leta. Nin baa yimid markaana iga fujiyey.
Haye oo
Marka adoo soo koobaya.
Idinkoo isku dhiman.
Aad iyo aad.
Yo.
Adoo soo
Niyo aan kusoo boodo.
Haye.
Waa berigaan soo galay. Waa hore horta Kenya soo galay. Sidaan dhowr jeer sheegayba. Oo dadkii waxaan ahaa qaxootiga lagu beeray baan ahaa. Ugu horreeyey. Ilmo yarna waan ahaa. Laakiin waagii dambe luuqadda waagaa marka waan aqaanay, dib baa lee celiyo, dhaqan celis ahaanba oo kala abaa baadiye layga soo bilaabo.
Waa ko.
Aduu halkaan aan mar kale imid anoo nin weyna. Waxaa dhacday qiso la yaab leh.
Waa ko.
Ciidamada Kenya baa waxay galeen Soomaaliya oo dhinacii Jubbooyinka baa loo rara.
Basii maray.
Waxaa dhacday maamul la oran jiray oo Jubbaland ka horreeyay, Asania la oran jiray, baa la aasaasa. Professor Gandhi.
2012-kii.
Ha, Professor Gandhi baa markaa garwadeen ka ah.
Waa ko.
Soomaalideennan Kenyana waa usii ololeynayeen. Anigu marka waan iska dhul jeclaay oo intii la qaatay baan marka waxaa la wadaa calan daliig guduuda leh, mid doogdooga ku dhex jirto, kalar kale leh baa waxaan ka arkay waddadaa
Sideed.
Toddobaad dad soo maraya oo yaacaya.
Isli.
Haa. Oo yaacayo, islaamo iyo u badan.
Waa banaanbaxa.
Waa banaanbax. Markaas marka waxaan niyadda ka taageeri jiray oo aan iska jeclaa nimankii Soomaali Galbeed markaa ka dagaalamayay oon alefta baan niyad ahaan ula jiray.
Haye.
Halgamayaashaan iska jeclaa.
Waa ko.
Laakiin halgamo muuqda maxaa mid muuqda maana ahayn oo marka calankaa guduudka ah kawadaba iila muuqda.
Gooraan isqaaday waa garan waay.
Waa soo
Iskala dhex orda.
Waa orda.
Haye.
Islaan dheer la yidhaahdo.
Maxaa la dhahaa?
Islaan dheer.
Islaan dheer la yidhaaha.
Haa, dee muuq dheer leh.
Ah, islaan dheer.
Haa, baa waxa ii dhiibtay calankii.
Waa ko.
Waa la booday.
Waa ko.
Waa iskala orda.
Ha, waan wataa, waa jilbaysna.
Haye.
Wuu sharciyeysan yahay mudaharaadko.
Ah, waraaq waa soo goostay.
Ciidamadii Kenya waardiyeynaya oo meesha waxaa wareegayaba waa dharcad.
Haye.
Waxaa kaloo ku eheliya kanaalada ugu badan Soomaalidu, kanaaladoodii berigaa way yaraayeen.
Tviyada.
Oo ha, janalada markaa Soomaalidu way yaraayeen. TV-gu waxaa ka jiray Soomaali channel oo markaas cuscusbaa. Waadu way yaraayeen. Waxbaa meesha ordaya. Marka intii kale laakiin janaladii Kenya way ordayaan.
Warbaahinta Kenya o dhan baa joogta.
Ha, meel meelahan dhexa ah baa waa magaaladu xataa si kale iila muuqataa.
Farxad.
Ha, waa ordayaan. Marka laba kelmadood baa lagu dhawaaqaya. Qeyb Soomaali bay ku dhawaaqayaan, qeybna Kiswahili bay ku dhawaaqayaan.
Waa ko.
Oo midka waxaa laleeyahay Kenya juu baa laleeyahay. Sheekh Shariif oo markaa madaxweyne ahaana jini baa laleeyahay.
Haye. Oo markaa macnaheedu Soomaaliya ha noqonaysa.
Juu marka Kenya juu, marka Kenya ha noolaato oo dee meesha waxaa laleeyahay ha xoreyso.
Ha sarreyso.
Ha sarreyso Kenya baa laleeyahay, maadaama maamulka ay garab siinayaan.
Ha, garabka siinaya.
Sheekh Shariifna wuu kasoo horjeestayoo ha iga baxeen buu yidhi. Oo xamaasad baa jirta.
Waa ko.
Sheekh Shariifka naga soo horjeedana dhulka hoostiisa baa laleeyahay, oo jini hoos ha ahaado baa laleeyahay. Dadkii nagu soo biiray waa lasku soo baxa. No, marka hore group yar baa lahay, anigii islaamo iyo waxa baa lahay.
Adiga islaanta dheereed iyo Haye.
Iyo qoon kaloo yaryar baan Ah, baan leenahay.
Waa lasoo bata.
Hadda haddii xataa Somali Channel dhowr jeer baan ku arkayo wixii anoo yaro calan babalaynayo waa arkay. Waa qiso la yaab leh. Markii meeshii anagoo marayna baa waxaa nagu soo biiray kuwa kanoo kala wata oo Sheekh Shariif ku sawiran yahay.
Waraaqo.
Saasina odhiyo kaasna waa ku darsatid.
Ya.
Kaasna baad ku darsatid baa isleeyahay.
Oo sawirka qaadid.
Waa sawirka iyo baa ku darsatid. Weliba plus baa la saaray sheikha. Plus baa saaran. Waana jilbaysna. Waa garanaysaa qof jilbays.
Adigu ilaa adigu ilaa marka ma fahantay marka?
Aan hawsha ma fahansanay, nin odhan ahay. Hawsha markay bilaabatay.
Halgamaata halgam.
Haa, baa la yidhi, nadhooba.
Nafti hore wey, nafti hore wey.
Nafti hore wey baa aan la ogeyn. Markii laisku soo baxay baa la yidhi nadhooba. Saxaafaddii waxay tiri istaaga. Meel meelahana maaragtay Kilinjaara agteeda oo barxadda ah oo ranaboodka ah baa laisugu soo baxa. Waa la istaaga, dad waaweyn baana wada istaaga, waana la istaajiyey saan wixii baa waa diyaar garowna. Saxaafaddii way soo istaageen, kaamaradiisaana loo sidaa.
Way dhacayrsanayeen.
Saasaa u fiirinaya kaamarada igu haya, saasay u taagayaan. Niman waaweyn baa hareeraha naga maraya.
Waa ko.
Ilaa nimanku waa nabad sugidii.
Haye. Ammaanka la sugay la ilaalay. Haye.
Qof kasta oo dhexdaana way la socdaan wuxuu ku dhawaaqayo.
Waa ko.
Markaasaa waxaa lagu dhawaaqay Sheekh Shariif jini, Kenya ju, waxbaa isaga kay dhexyaacay, labadii kelmadood baa isaga kay dhexyaaci doonta.
Ma isaga dhex tarsameen?
Aa, saanine Kenya jini, Sheekh Shariif ju, waxbaa isaga kay dhexyaacay. Xoogaa baa mid baa isla kaysimay, waxaan ku dhawaaqayu fiirsado mase wallahi.
Nin Soomaaliya mise?
War waa madow.
Waa nimanka ammaanka sugayay.
Waa nimanka ammaanka sugayay. Si fiican buu ii dhegeystay, waa ila kaca. Dhab baa laysiiyey in laga dhex helay bay moodeen nimankii laga waardiyey. Saane waa ku celiyey, waxay siri waxbaa khalada si maxaa khaldan bay ugu nin bay oo waxba ugu daldalay.
Nin unbaa ah, maxaa khaldan?
Maxaa khaldan iyo balaayo oo ninkii ugu daldalay. Saan waa kusii kordhiyey oo weliba sawir noocii Sheekh Shariif oo la siday dab baa intii lagu dhejiyey oo dhulka la dhigay baa lagu tuntay. Saa ninkii hayaa dha tabasho bilaa nin jilbaysan baana gooraa firigfiriglaya ninkii ay haysto baa islaanta soo orday.
Saanta dheeray.
Islaantii dheere.
Calan ku dhiibtay.
Oo hawsha waday.
Saanta dheer waa salaamayna.
Hor waa salaamayna, waa eedaday weyn.
Hooyada dheer. Ha, salaamayna. Magacii saanta ma garan.
Ma garanayo, waa jilbaysannahay.
Saanta waa salaamayna.
Waa salaamayna. Kolley ehelka ahayd, ehelka iyo Qaraabada ahayd.
Hooyo Soomaaliyeed baa ahayd, waa salaamayna.
Kolley isku meel baa curidayna. Markaas waxay tiri maxaa dhacay? Suu yidhi saanu ninkaan leeyahay. Mid uu kuu sheega ninkaan hadda waa askari saasuu ku yidhi, laakiin waxaad samaysaa Sheekh Shariif ha dhaca dheh, Kenyana ha noolaato dheh. Saana ha Kenya ha noolaato, Sheekh Shariifkaasna ha dhaco. Hawsheedaa sii watay, Sheekh Shariifka ha dhaco. Si fiican ninkeeda iska fiiriyey, saa isaga fiiriyey, weliba si macnaha bal u garto bal inuu garanayo oo weliba tabashadii maaragtay ninkii odaga Baan ku rableeyey.
Sawirkiisii.
Kii sawirkii baktiyey baa aragtaa mid kaloo shidaya oo la tegey. Waa tus waa la dardara. Taasay luuqadda iga qabsatay.
Kuwayaha ka qabsatay kamid ahay.
Ha, laakiin mid kalena odaga aabbaa bay qabsatay.
Aab markuu yimi halkan.
Waa markii waa xeryaha qaxootiga, waa Dhobley.
Baan ka soo galla. Aabe wuxuu yimid dhinacii kale, waxaan soo galnay Libooyo Kenya soo galnay. Libooyo Soomaaliya iyo Libooyo Kenya oo isla xuduudka, wuxuu waxba ma kala ah. Markaan soo galnay, aabe dhaawac buu naga ahaa. Aabe markuu xoogaa buu marka naga soo daahay oo uu soo qabowsanaya oo aad buu xanuunsanayay.
Soo ladnaanayay.
Laakiin aad buu xanuunsanayo guriga iyo naacawdu jeclaa, dhulkuna waad kulul yahay, waad aragtay, shidaal baa ku jiraa isla. Baa gaari roonda ah oo Kenyaankii ah soo gala. Saa odag waxaa lagu yidhi toka barabara. Odag wuxuu is yidhi waa niman saaxiibadaa ku salaamaya, bahal salaanoo iska weynaatay Oona dadka codka waaweyn aabe oo codkarka ah weeye.
Butaag. Maasha Allah.
Waa salaamaya aabahay, waa Xaji Maxamed.
Ha, salaamayna.
Buu intuu la soo boodo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum.
Ya.
Tooka barbaraa lagu yidhi, ka laxa wadadaa lagu yidhi.
Kadib.
Aabbana intuu gacanta la galay gaarigii oo daaqada iska rid buu yidhi assalaamu calaykum. Siisira waa kiiba wixii aad roodada ka ahaydeen. Waxaa lagu dhuftay iliya birta.
Irbaaxo.
Ah.
Haye.
Annaga islaama iyo waa daawanayna iyo carruur iyo islaama lama kala agwaayo moogta.
Haye.
Islaamaha iyo maarata carruuraha lama kala agwaayo.
Lama kala Iska agdhow yihiin.
Halaasi ah.
Iska agdhow yihiin.
Nimanka iyo carruuraha wada socda ma arkeysi.
Haye. Naga hooyadu waa moogtay, waa maasha Allah.
Xataa geela aaran hasha aaran baa la socda.
Waa hooyo, waa hooyo soo maha.
Rida waxaana la socda saca weyn.
Waxbaa si waxbaa si ah.
Dabeedna.
Waxbaa si ah.
May hooya qaali ah.
Xeradaa taagana oo ardaaba saa noogu meegaysa.
Adigu hooyaa tii markaa.
Anigi waar islaan eedaa dhimatay, Allah u naxariistay, iyo dhowr kaloo meesha taagtaagan oo kuwa Maraykan jiray iyo wax ka mid ah asaa taagan. Odayga waxaa ku dhacaya fiirsanaya ilya barteeda saa qosab baa la dhacday. Odaygii waa laga wareeriyey.
Muxuu yidhi marka, muxuu marka diin muxuu ku yidhi gaariga dhaqaa.
Wuxuu waa kale waxba nooma sheegi kara, waxa dhacaya nooma jeeda.
Waxaa la yidhi baabadaas ku socota baabaa Soomaaliya waxaa jirta carruurtu markay ayagu kufaana Way kugu ooyaan.
Way kugu qoslaan baa way kugu qoslaan.
Marka iyago kufaan ku
Way kugu soo ooyaan. Markaad adigu kuftidna way kugu qoslaan. Hadda dhiga wuxuu ku qoslayaan oo ay la faraxsan yihiin oo ayagu ku faraxsan yihiin. Odaga aabbaha dharbaaxda ku dhacaysa oo askarta ku dhufanayso.
Aniga keliya aaba ii yahay markaas. Gruupka kale waa adeerayaal iyo waxbuu yahay. Waa daawaneed.
Niyow aniga horta
Odayga soo koobaya.
Horta niyahow wax saasa oo hadda luqadda oo aan dhaho iga qabsaday ma jiro ama hadda ka hor.
Adigo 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 Qabsatay.
Maya, ma aqoon. Macnaha cillad ma xusuusto cillad hadda dartan weyn oo iga qabsatay, laakiin waxaan xusuustaa hadda ka hor baa waxaan aaday dhankan dhinacan Afrikadan kale.
Waa Haye, Afrikada hore.
Afrikadan ha, Mozambique iyo meelahan Zambia iyaan aaday. Marka aan ka soo laabtay, marka keligii baa gaari soo raacay.
Soomaaliya.
Ha, keligii baa Mozambique baan gaariga ka soo raacay, Kenyaan usoo socdaa.
Keligaa gaariga saaran.
Keligii baa gaariga saaran, wax Soomaali ah. Gaarigu wuu buuxaa, laakiin wax Soomaali ah xitaa luuqadda ku hadlaya, luuqaddana si fiican uma aqaani.
Waa afgaranaya.
Haye.
Oo nin luuqadda yaqaan maaha. Hase ahaatee dhinacaas Mozambique Burtuqiis baa looga hadlaya, Burtuqiiska markaa xoogaa baan ku hadlaa, laakiin dhinacan soke oo Sawaaxiliga ay ku hadlaan, Tanzania markaa xuduudka ama gobolada soko Mozambique aad soo gaartidba, Sawaaxili bay ku hadlayaan. Waa soo tegey ilaa meesha aan kasoo bilaabay ilaa halkaa aan imaanayay, intaas gaariga keligii baa saaraa.
Waana aamusanta.
Waa iska aamusnaa, kursi baan iska fadhiyaa, cidna lama hadlo. Markii migrationka iyo migrationada hadda sida immigrationka Mozambique iyo Zambia oo kale, Tanzania oo kale la yimaado, migrationka anaa u degay, warqadihii baan geystay, adiga waa ila hadleen, waa wax jacbura farahan ka wada hadalno.
Shanfarood la isma afgaran waayo.
Isma afgaran waayo. Waa soo tegey, waxa igu daraa askarta kontaroolada jooga iyo meelaha baa igu daraani. Askarigu gaarigu soo fuulaya, waa bas moogtahay, gaarigu soo fuulaya, saas isha u marinaya, anigaa waxaan ahay bartilmaameed. Suu u soo socda anuu u imaanayaa.
Ka dabacsan yahay dadka kale.
Indhaha laga garanayaa dee.
Istaag buu leeyahay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay saaran yihiin kuwo xitaa Soomaali oo Soomaali Bantu ah, jareerta Soomaalida ay saaran yihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay saaran yihiin ummad aan Tanzanian ba ahayn oo ummadaha kale ah.
Maxaa saaran baa tihi?
Soomaali Bantu.
Soomaali Bantu dee, Soomaali Bantuga, Soomaalida caadiga Bantuga. So nimankan jareerta xoogaa isuma eka, saas oo kale.
Isuma ekee.
Way isu ogyihiin.
Suma ekaa ku gafin.
Wareedhe, aniga waxa i qabatay, waxa iga soo, waxa meesha iga raacday.
Suma ekadi waa laakiin.
Walaale, walaale, waa isu ogyihiin, waa isu ogyihiin.
Sicid suma ekaa ku gafin dadke. Dad adigu moogtay baa ku qabtay sooma askara.
Waxaad ku hoosan Soomaaliya ka dee kule anigu iyo masaanaan aqoon.
Adaan aqoon.
Maya, waan aqaanaa.
Adaan aqoon.
Cabdishukri miyay soo egyihiin?
Maya, Soomaali waa Soomaali.
Soomaali waa Soomaali.
Afrikaanna waa Afrikaanka kale.
Ha, Soomaalida waa kala gurinay. Siciid, maxaa markaa haye?
Ninkaa walba kuu sheegay inuu cunsur yahay.
Ya.
Ol hore kuu sheegay anigu.
Ninka nimankaas waxaa saaran ma aha.
Horta raali geli dadka.
Horta dhegeyso horta
Dad baa ku daawanaya live haata, dadka raali geli.
Maya, ciddii si kale u aragtaa raalliha ka ahaato.
Ha, sax.
Laakiin dee anigu
Anaga kaa diiday, ma isuma ekaba, waa kaa diiday.
Isku eka. Soomaali waa Soomaali.
Soomaali waa Soomaali. Ka soco, haye.
Ay.
Macnaha ma luuqadda isaga egyihiin?
Ya.
Muuqaalka waa ku kala duwan yihiin, luuqadda isaga egyihiin waa laga yaabaa.
War maxaa ti?
Ya.
War arrinta ku soco, walaal.
Wixii kuula yaabka badnaa.
Waxaa laga yaabaa marka inay ummado kale saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali ilaa ah hadday rabaanba ama ajnabi kale ah oo aan ahayn ummadda baska dadkaas waddanka aan dhex marano ummadiisa aan ahayn baa saaran gaariga.
Afrikaan kale.
Afrikaan kale. Aniga waxaan ka noqday bartilmaameed marka. Suu askari u soo socdo aniga ii yimaada. Markaasaa waxa ay qabatay anigu qalbi ahaanteyda aan iska dhaadhiciyey. Niyahow, Waxaan iska dhaadhiciyey maxaa kaasi ah?
Maxaa kaasi?
Horta bartilmaameed baa noqotay.
Indhaha taagtaagaysa laga yaabo.
Sankaan yaa wax yar kuu ballaariya, timahana aday kaaga dhiga, suu ninkaan kaaga leexdo kuusoo sankan ayaa kuu ballaariya oo kuu weyneeya. Anaa niyad ahaanteeda iska dhaadhiciyey. Waxaan iska dhaadhiciyey sankan ayaa kuu weyneeya sida nimanka jareertaada gaari kula saaran oo kale oo Afrikaankan gaari kula saaran oo kale. Sankan ayaa kuu weyneeya, timahana kuu adkeeya. Inta iska xiiratid oo muluq iska dhigtid, adigoo busyurdi ah gaariga iska dhex fadhiisatid, suu ninkaan kaaga leexdo. Control walbo aan dhibaana kii wadada taagan si usoo socdo aniga imaanaya. Kaasuu leeyahay soo istaag. Waa ila degayaa, wuxuu leeyahay ka sharciyadaada. Haddii sharci lagaa waayana de waa lacag baa ku xigta.
Way ku xidhan yihiin.
Ama saldhigaadaysa ama lacag baa ku xigta. Marka anigiina aad ba arrintaasu maaragtay bay ii qabsatay, aad bay ii qabsatay.
Laakiin afka waxba kaama soo marin.
Laakiin luuqadda waxba igama soo marin.
Waad mahadsan tahay ninka Saciid. Saaxiib, idinkuna waad mahadsan tihiin barnaamijka saa u daawanayseen. Waxaad leenahay miyaad ku daraysaa?
Maya, wax hadda aan ku darano.
Waxaan ku darayaa, mid baan ku darayaa. Waxaan u sheegayaa Jubbaland aan dhisnayn inaa Asani anna usoo joogay oo hawshaan aniga Asaniya daraaddeed Jubbaland si loo dhiso daraaddeed iga soo bartay. Marka Ma maqli jirtay ee kaadidooda usoo cabeen.
Yaa u sheegaysaa marka? Yaa u sheegaysaa marka?
Waxaan u sheegayaa reer Jubbaland.
Axmed, Axmed, Axmed.
Ha isaga may. Axmed uma sheegaya.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed.
Sayidka waa salaamaya.
Sayidka.
Sayidka waa salaamaya.
Mise
Laakiin waxaan u sheegayaa inayna nabadooda isaga cayaarin baan u sheegayaa. Nabadiina ha isaga cayaarinana.
Waxaad leedahay Anaa xadhig geligayo baad leedahay.
Topic. Anaa xarig usoo galayba. Marka waxaan leeyahay nabadda ha isaga cayaarina, hawshaasaan usoo marnay.
Adigu maxaad ku dari lahayd ninka
No, waxaan dhihi lahaa ninkaan hadalkiisa haddaan sii raaco.
Kaygaa raaci.
Macnaha topigiisa aan kasii hadlo. Jubbaland waxay gelaysaa doorasho, waa gobolka hadda doorashada gelaya Soomaaliyeed oo gobolada hadda doorashada gelaya kamid ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaahay ha fududeeyo.
Ilaahay nin cadaali ah oo maaragtay wax ka bedela Jubbaland oo gobolada Jubbaland oo dhan hanta xoreeya, ummadda Soomaaliyeedna isu keena, Ilaahay gacanta ha u geliyo.
Kaanada haysta weeye.
Waa ugu ducaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan dhihi lahaa reer Jubbalandow
Isaga cayaarin.
Ha isaga cayaarinina maaragtay nabadiina iyo wanaagiina iyo waxaad haysataan maanta ha iska kala daadinina, inaad kasii rartaan halkaa maahan.
Adayg baa laga soo maray, jilaciisani kaga fakan.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaad naga daawanayseen YouTube-ka Qaran Shaqood, nagala socotaan. Muuqaalka waxaa qaadaya Afakaadho. Anagu waxaanu kala nahay waa Cabdishukri iyo Siciid iyo anigoo Igare ah. Intaynu mar kale kulmi doono waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin waxaanu ku afifanaynaa, maxaynu ku afifanaa haddana wax khalada moogta naga fahanteen ama ay moogta.
Ha, raaligelin baan ka bixinanaa wax kasta oo khalad oo aan maaragta naga dhacay.
Raaligelin baan ka bixinaynaa. Soomaali waa mid.
Shaydaan bay.
Siciid weliba moogta wuxuu yidhi Soomaalida suma yar erkay, Soomaalida waa mid, way isu eg tahay, waa isku af, waa isku bidhaan. Waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.